Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si uu u hogaamiyo howlgallada gabaabsiga ah ee khawaarijta looga sifeynayo deegaanada kooban ay kaga harsan yihiin Galmudug. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa garoonka Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin heer federaal iyo heer Galmudug isugu jira iyo boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kulamo la yeelan doona saraakiisha hogaamisa howlgallada ka socda deegaanada Galmudug ee isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa haliyada dadka deegaanka Macawisley. Waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan la dardargeliyo dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo bariga Galgaduud si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka dib u xoreynta dalka, looguna jihaysto wejiga labaad ee howlgalka Libaaxa Madow, kaasi oo ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.